Nebigu sal alla alay slam guriga markuu soo galo muxuu samayn jiray? Salaam buu ku soo geli jiray, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Xaafadihiisa inta badanna carruuri ma joogin nebiga sal alla alay slam, waa isagii xaaskiisa. Markuu soo gelaya wuu salaamaya. Malaggii marka shaydaan baa meesha kugu sugaya. Malaggii muxuu odhanayaa markaad soo geshid? Jannada Ilaahay waxaad ku helaysay ka mid tahay. Markaad guriga gesho reerkii salaanta kaa qaado, shaydaankii wuxuu dhahayaa caawa meeshan, isaga iyo kuwii la socday shayaadiinta kale ciyaara suuqa, wuxuu dhahayaa caawa meeshan hurdo idiima taallo, bas wey. Ninkii guriga salaamba ku soo galay. Haddii casho laguu keeno, biyaba ha noqoto xataad cabbayside, bismillaah aad tidhaahdidna, shaydaankii wuxuu dhahayaa wax casho ah oo caawa halkan noo yaalla ma jirto. Saa kuma tegayo, wuxuu sugayaa inta aad seexanayso. Haddii marka aad aqalka soo xidhanaysaan, albaabka handaraabka ama waxaad soo gelinaysaan aad tidhaahdaan bismillaah, albaabka ku xidhtaanna, ma soo furi karo albaabka. Hadduu kulligii isugu yimaado bisinkaa ma soo dhaafi karo. Mid baa kuu haray marka, kii kula socday adiga, qariin baa la yidhaha kaas kaama haray. Qof kasta shaydaan baa la socda. Shayddaanka kula socdaana waa gaal, waxaan xumaan ahayna ku fari maayo. Kaas raggii saaxiibbadii ahaa hurdadii waad u diidday, hoyaatinkii waa u diidday, cashadii waad u diidday, albaabkii waa ka soo xiratay, aqalkaad soo gashay soo maaha. Islaanta iyo adiga markaa wada joogtaan, haddaad wax khayra ka sheekaysataan ama wax khayra dhegaysataan ama wax khayra daawataan, habeenkaas khayr buu ku bilowday. Marka la soo dhaafo, haddaad u baahato islaantaadii inaad la kulantid, halkaasuu kuu fadhiyaa. Marka haddaad bisinka u qabatidna, bannaankaasuu ku dhacayaa. Haddaad bisinka u qaban weydana, hawshuu kula qabanaya. Ilmaha marka meesha ka dhalanaya hadhow wuxuu isku dayayaa, hadduu si kale wax u waayo, inuu wax ku yeesho isku dayaya, inuu wax ku yeesho isku dayaya. Waatuu nebigu leh sal alla alayh wasalam, ninku markuu reerkiisa u tegay hadduu yidhaahdo bismi illaah, allaahuma janibna shaytaana, allaahuma janibna wajanib shaytaana maa rasaqtana, Ilaahay magiciisa anigoo barakaysanaya baan reerkayga ii xalaasha ah xaggiisa aadaya. Ilaahayow shayddaanka naga ilaali, wixii aad nagu arsaaqdo oo dhexdeenna ka abuurto ilma ahna, Ilaahu shayddaanka ka ilaali. Adduunkan waxaynu aragnaa dhakhtarrada iyo caafimaadka wax la yidhaahdo tallaal, cudurrada dilaaga ah carruurta ha laga tallaalo, soo lama yidhaahdo. Tiibayda iyo dabaysha iyo waxaas iyo soo lama akhriyo. Tallaalka rasmiga adkaarta wey. Ilmahan intaanu calool gelinba ninka shaydaan ah ka tallaal ilmaha, yaanu kula dhalin, ka tallaal ilmahaas. Hadhow hadduu dhasho ilmo wanaagsana isaguu dhalanaya, laakiin hadduu dib ka xumaada ka war, waxay ku xidhantay gurigu ku dhalanaya. Haddii guri laga miyir qabo oo dad islaam oo tukanaya oo fiican oo miyir qaba ay joogaan oo ku dhasho, dee ilmo caadigu noqonaya. Guri laga waalanya hadduu ku dhashona waalanaya. Dee guri laga qayilayo oo muusig laga dhegaysanayo, laga qaaqaawan yahay oo balaaya isbaacsanayso hadduu ka dhasho, dee waxaa unbuu raadkooda raacayaa isaguna. Guri diini taalla hadduu ku dhashana, dee waa hagaagayaa ilmuhu oo meel wacan buu maraya. Adkaartaasi ilaalin xoog leh u baahantay qofku inuu iska ilaaliyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan adkaarta waxaa ka mida qofku caqiidadiisa. Shayddaanku dheefta uu cuno khuraafaadka iyo caqiide xumada ka mida. Caqiidadaada hagaajiso. Ilaahay marka cidaad cid baryayso, Ilaahay keligii bari, Ilaahay keligii tala saaro, Ilaahay keligii magangal, Ilaahayga keligii subxaana wa tacaala gargaarso. Ilaahay subxaana wa tacaala caqiidadaada iyo tawxiidkaaga shayaaiin iyo waxaa iska ilaali. Ha noqonin kuwa shayaadiinta iyo jimanka xoolaha u qalqala, oo haddii aan la idmaya saaxiriinta iyo kuwa faaliyaasha ah kuwa ku xiran waxweydiiye u taga ha noqonin. Caqiidada iyo iimaanku waa kaa xumaanaya, labadu way kaa xumaanaysaa. Shaydaankuna deris buu kula noqonaya. Waxaa ciddii ku shaqaysatana marka dambe shayaadiinta unbaa disha.